Assalaamu calaykum. Casharkan waxaan ku baran doonaa si loo ogaado kombiyuutarkaagu waxa uu yahay: Core i7 ba, Core i5 ba, Core i3 ba, dual core ba. Casharkan ayaan ku baran doontaa. Waxaad soo gelisaa This PC. Waxaad leedahay right click, waxaa ka doonaysaa properties. Meesha ugu muhiimsan waa labada meelood. Processor waa halka meesha laga fiirinayo, waa inuu yahay Core i7 ama Core i5. Waa inuu yahay generationkiisa ama jiilka uu soo baxay 6 iyo wixii ka dambeeyey. Halkaana waa gigahertz, waa xawaaraha saacadda intuu jaraya. Haddaba qaybtan RAM-ka iyaduna waa muhiim. Waa inuu yahay RAM-kaagu 8 GB iyo wixii ka weyn, 16, 32 ama 64 ilaa iyo haluma jar. Waa meelaha ugu muhiimsan kombiyuutarkaaga, waa meeshaan ku qoran tahay processorkiisa iyo RAM-kiisa. Waa inuu processorkiisu ahaadaa Core 3 iyo wixii ka weyn, halkaana uu ahaadaa 8 iyo wixii ka weyn.